Farxaddeeda lama soo goobi karo.
Nabadda waa in la xalin karo xaalad kasta soo karata.
Nabadda waa horumar iyo guul.
Nabaddu waa markaad soo dhaweysid dadka kaa fikir duwan.
Nabaddu waa naxariis iyo isgargaaris.
Nabaddu waa wada noolaansho iyo isjeceyl.
Nabad waa xasilooni iyo nidaam iyo degenaansho ka dhex jirta bulshada dhexdeeda.
Nabadi waa waxay bulsho ku dhismi karto ayna kusii jiri karto. Nabadi la'aan bulsho ma horumarayso, dalna ma dhismaayo.
Hadda maanta haddaa adi nabad haysan maba seexanaysa, hurdo ma jirto, caafimaad ma jiro, hooy ma jiro, harsi ma jiro, wax jira ma laha. Nabadda marka waxaa waaye shay qaali ah, wax kasta bani aadamka ku degi karaan. Alamna wal istiqraar waa shay ugu muhiimsan oo nolosha bani aadamka oo ku xasili karaa isleeyahay nabadda.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waa jib ay tahay. Sidaan waan wada ogsoonahay, maxaanu ilaa liweynaaye.